Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Ismaad Axmed Firwaad khayr. Cashirkan la xiriira casharadeenna aan kaga hadlay z scoreska. Cashirkan wuxuu si toos ula xiriiraa sida loo akhriyo z score tableka. Khaasatan waa step u sahlaya ardayga in uu z scoreska akhriyo. Waxaan gudagalaynaa sida z score tableka loo isticmaalo. Waxaa marka hore muhiima inaan isla fahano in z scoreka tablekan ku yaalo. Tablekan wuxuu ka samaysan yahay qayb gudaha ku jirta iyo qayb banaanka ah oo ku hareereysan, micnaha qaybta gudaha ku hareereysan oo, maxaan ku rahdaa, qaybtan taagan iyo qaybta jiifta ama columnskan iyo rowska. Marka z scoresku waa banaanka, waa inta banaanka ku taalo, z halkaas ku taalo. Marka zdaas oo z scoreka matalaysa, nambarada, maxaan ku dhahaa, rowska ah ee madow ee boldiga ah iyo nambaradan, maxaan ku dhahdaa, geeska ku yaala dhinaca, maxaan ku dhahaa, midig screenkayga, bidix screenkayga aniga, ayagana boldiga ah, waxa waaye, maxaan ku dhahaa, z scoreka waaye. Z scoreska u taagan yihiin outside, waa banaanka. P valuegana waxa waaye inside waaye, oo probabilityga qaybta gudaha ku jirtana waa p value. Marka taas waan isla fahanaa. Qaybta banaanka tableka wuxuu ka kooban yahay qayb banaan, nambaro banaanka ku yaala madmadow iyo nambaro gudaha ku jirta. Nambarada banaanka ku yaalo, kor ha ku yaalaan ama dhinacan bidix ha ku yaalaan, screenka xaggayga ha ku yaalaan, waxa waaye waa z scoreski. Waxa kale aan raba inaad fahanto waxa waaye, aan rabna isla fahanno nambarada, maxaan ku rahdaa, z scoreska ah ee columnska iyo rowska. Columnska qaybtan taagan, intaan taagan iyo rowska kama hadlayo gudaha, aniga waxaan ka hadlayaa banaanka. Qaybta farta madow ku qoran waxay tilmaamayaan z scoreska. Mar kale aan kusoo celiyay, waxay tilmaamayaan z scores. Waxaan isticmaalaynaa marka nambarada rowska iyo columnska. Nambarada waxaan ka hadlayaa weliba z scoreska. Waxaan isticmaalaynaa z scoreka si aan u helno nambarada dhexda. Waa inaa fahantaa p values aan u helno. Marka waxaan isticmaalaynaa marka z scoreska kuwa banaanka jira, kuwa kore iyo kuwa dhinaca bidix ku yaalo, ama kuwa columnska iyo rowska. Columnkan taagan, qaybtan taagan iyo qaybtan jiifta kore, labadaba waa isla isticmaalaynaa si aan u jajabino, u kala dhigno z scoreka. Z scoreka la kala dhigayo, la jajabinayo, maxaa waaye? Z scoreka waa kii intaa formula gelisay kuu soo baxay. Waxaan kuu sheegay z scoreka marka kuu soo baxo waxaa heli kartaa p value heli kartaa. Marka p value corresponding to z scoreka, maxaan ku rahdaa, waa inaa, maxaan ku rahdaa, z scorekii la jajabshaa. See loo jajabinaya waa arkayna, laakiin marka aad jajabinaysid waxaa isticmaalaysa waxaa waaye z scorekan qeybna, maxaan ku dhahaa, jiifta, qeybna taagan, ama qeybta rowska ah ama qeybta columnska ah. Labadaba waa isla isticmaalayna si aan laba qayb u kala jibino, maxaan ku rahdaa, z score numberka kuu soo baxa z score marka formula gelisay. The column numberska waxay tilmaamayaan, the column numberka, nambaradan columnka ah ee qeybtan bidix ku yaala taagan, waxay tilmaamayaan ama kuu sheegayaan first and the second digit of the z scoreka. Maxaan ka wadaa? Z scoreka hadduu kuu soo baxo 77.7 7.52 7, digitka pointiga ha fiiranin, nambarada labada nambar ee u horeysa, 7.52 75 ka u horeeya waxaa ka helaysaa, maxaan ku rahdaa, ama 2.5 ama 8.5 ama 0.5, wuxuu rabo ha ahaado, waxaa ka helaysaa qaybtan aad ka helaysaa. The rowska, qaybta jiiftana, waxa uu ku sheegayaa maxaan ama ka helaysaa third digit, numberka saddexaad. Maxaa laga wadaa? Z scoreka laba u kala jibinayna. Z scoreka markaa laba u kala jibino, inta badan, maxaan ku dhahaa, three digit camal aa lagu soo gaabshaa, four digit camal, laakiin waxaas inaan kugu wareerin. Z score marka tusaalaha arki doonaa, numberka z scoreka markaa heshid laba u kala jibinaynaa. Waxaan u kala jibinaynaa labada number ee hore israacsan iyo number inta kale israacsan. Tusaalaha arkeena, labada table midka pluska iyo midka minuska ah. Hadda plus ujeedaa meeshan, labadaba isku siya u shaqaynayaan. Marka midka kale inaan kuu sharxa ma baahna, labadaba isku siya u shaqaynayaan. Tusaalahan ku siiyo, tusaale u horeeyo, z score oo 0.75. Hadda waxaan ku baranaa keliya sida z scoreka loo kala jabsho, si markaa ay noogu sahlanaato in aan soo baxsano corresponding p value, p value ku aadan z scorekaas si aan u helno. Marka z score oo 0.75 ah Wuxuu noqonayaa marka laba loo kala jibiyo 0.7 iyo 0.05. Maxaa laga wadaa? Waxaan ku dhahay laba u kala jibi, labada nambar ee u horeysa gooni u qaado. Labada nambar u horeysa maxay noqonaysaa? Marka adiga madax un ka tiri, adiga pointiga inta ka dambeysa waxaasaa u tiranin. Labada nambar u horeysa waa maxay? Waa zerogaas iyo sevenka qaybay noqonayaan. Maxaa soo haray? Five aa soo haray. Fiveka simply zero point intaa qortid, 0.0 ka hormari, five kan qoro. Si fudud oo aan ardayga ka fudud oo ugu sharxi kara ma jiro. 0.05, 0.75 uu ahaa, 0.7 ka qaado. Qaybta kale soo harta waxay rabaa ha ahaadaan 0.0 0.0 intaa qortid, numberkii meesha ku qornaa qoro. Marka 0.05. Sidaa daraaddeed marka 0.7 kana halkaasaa ka helaysaa, dhinacana ka helaysaa, oo halkaasaa 0.7 aan tegaynaa, 0.7 halkaana ka helaynaa, 0.7, 0.05 kina waa kaas. Marka intersectionkooda raadinaynaa si aan usoo helna p value. Marka cashir dambe tusaale badan ku bixin doonaa oo aan xoog saari doonaa, laakiin haddeer waa inaan fahanaa p value-ga in laba loo kala jibiyo. Tusaalaha labaad markaa fiirisid z score, z score ka ujeeda laba wax loo kala jibiyo, not p value, z score. Z score oo 2.09 haddaa hadda aad sii qiyaasta adiga oo aan labada nambaro hore aan qaadano, wuxuu noqonayaa labada nambar muxuu noqonayaa 2.0. Ha isku dhejinin, sidooda u qaado. Hadduu point ku jiro, point sidooda u qaado. 2.0 number waaye, qaybta dambena muxuu noqonayaa 0.09. Hadda meeshaan waxaan kas ugu qoray in not point 09 uu qoran yahay. Marka aragtid pointi waxaa ka horeeya zero automatically. Marka 0.09 waaye numberka hadda meesha ku qoran. Marka dhibicna aan ujeedid waxa waaye waa fahansanahay zero waa ka horeysa. Marka goobta marka qaar aa ku arkaysaa saada u wareerin, simply adi marka ha wareerin. Haddii saan loo qoro xataa waxaa laga wadaa 0.09. Maxaa samaynaysaa? Waxaan kugu jecelnaa mar kale rulkii fududaa. Labada numberka kusoo baxa z scoreka, labada number hore qaado, hal qaybay noqonayaan. Qaybtana hadhow aan ka raadin doonaa. Numberka soo harana 0.0 intaa qoratid numberka qoro. Marka 0.09. Marka haddeer not meeshan oo 0.09ka, point zero nine-ka, si haddaan si waadax kugu sheego, waxaa laga wadaa 0.09, pointigaas zero ka hore. Exampleka saddexaad, z score oo 1.80 ah haddaan isku dayno, muxuu noqonayaa? Labada hore aan qaadanaynaa, sidooda u qaadanaynaa. Waxaan dhehaynaa 1.8 qaybay noqonaysaa oo this is 1.8 halkaana ka helaynaa. Maxaa soo haray? Zerogaas soo haray. Saan kuu sheegay, markaas waxaa qoranaysaa 0.0. Marka pointigan waxaa ka horeeyo zero waa ka horeyso 0.0 aan kuu sheegay qaybtaas waaye. Zeroga u dambeysana waa zerogii eightka ka dambeeya la socday. Marka 0.0gaas waa place holder, waa zero point u horeeyo. Zero pointigan maxaan ku dhahdaa u dambeeyana waa kii oo maxaan ku dhahaa oo digitka saddexaad waaye ee maxaan ku dhahaa ee u dhigmaayey markii aan 0.75 kaas aan five kaas u dhigan ama nine kaas u dhigan. Labada zero oo 0.0 ka horeeyana waa pointigaas oo zero ka horeeya iyo zerogan iyo zeroganna waxa waaye kii eightka ka dambeeyay. Marka rulka weli sidiis u taagan yahay. Labada u horeysa qaado, 1.8. Maxaa soo haray? Zero meesha kusoo haray originally oo meesha jaalay. Waxaa ka hormarisaa zero point ka hormari, wuxuu noqonaya marka 0.00 uu noqonaya. Waxaan rabaa marka inaan kaaga tago halkan exercise intaanan maxaan ku dhahaa tusaalooyin kale aanan u gudbin deep sida loo sameeyo maxaan ku dhahdaa z value, p value-ga sida maxaan ku dhahdaa loo soo saaro ayadoo la isticmaalayo z table la isticmaalayo, z score table la isticmaalayo. Waxaa laba u kala jibisaa macnaha oo kala dhigtaa z score 1.27. Marka labada numberna hore u qaado, midka kalena maxaan ku dhahdaa 0.03 aa ka hormarinaysaa. Marka haddii aan tusaalaha jawaabtiisa kugu sheegay pagekan oo adiga isku dayay jawaabtina soo saartid, saan inuu kugu kan ah heshay waa inuu saan usoo baxaa, waa inuu noqdaa z da maxaan ku dhahaa oo 1.23 oo su-aasheena ahayd waxay noqonaysaa, sorry, waxaa jirta macnaha waa negative waaye. Marka table waa negative. Waxaan kugu tusaa rabaa analysis ka fahanti inay isku mid yihiin. Marka haddaa labada hore aad qaadato, wuxuu noqonayaa 1.0 1 point minus 1.2. Pointigaas meesha ku jiro waa point error ugu jiro, pointkaas iska daa. Marka waa minus 1.2. Qaybta kalena wuxuu noqonayaa three aa kusoo hartay meesha, waxaa ka hormarinaysaa 0.03.
Marka minus one point waxaan ka raadinaa -1.3, 1.2, -1.2 halkaas ka raadinaynaa, 0.03 halkaas ka raadinaynaa. Marka waxaan rabnaa intaan isla fahanno oo basic ahaan sida loo sameynayo, sida maxaan ku dhahaa loo kala dhigdhigayo z scoreka, si marka ay nagu sahlanaato in aan p valuega si sahlan ugala soo baxno z scoreka, z score tableka. Waxaan rajaynaynaa cashirkan wax kugu soo kordhiyey. Waxaan ku rajaynaa ku aflaxay markaas ku jirta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.